Magaaladii horumarka, magaaladii Somaliland, gobolkii gobollada.
Sugannahay Gabiley waa gobolkii xadaaradda.
Ood reer Gabiley aad tusteen Somalilandba inaad kow ka tihiin xusidda qarannimada Somaliland.
Maad ka kaftantaan 18 May? Kama kaftantaan, soo maaha?
Halkani waa magaalada Gabiley. Kubanaan kamida shacabka magaalada Gabiley ayaa maanta galabta isku soo baxay fagaaraha khayriyada magaalada Gabiley iyo caasimadda gobolka, iyagoo ku dabaaldegaya diyaargarowga xuska maalinta qaran ee 18-ka May. Kooxda Dayax Baan ayaa sidoo kale goobtani shidi doonta. Barasaabka gobolka, maayarka cusub ee magaalada Gabiley, xildhibaanada golaha deegaanka, gudoomiyaha guddida qabanqaabada Cabdirasaaq Axmed Hunaana, madaxweyne gobolka, mudan iyo marsharaf kale iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada ayaa maanta soo gaadhay halkan, iyagoo shacabka reer Gabiley kala qaybgelaya dabaaldega diyaargarowga xuska maalinta qaran ee 18-ka May.
Magaaladii horumarka, magaaladii Somaliland, gobolkii gobollada, gobolkii cagaaraa, gobolkii wax soo saarka, gobolkii wanaag kasta lahaa. Rag badan baanu kaftan wadaad leenahay iyadoo 18 May gaalin baad aragtaa. Mundhirow, gobolkii cagaaraa waa kaa Gabiley.
Barnaamijyadan hordhaca ah ee aan gobollada oo dhan ka samaynay maanta Gabiley ku sugannahay. Gabiley waa gobolkii xadaaradda, waa gobolkii tacliinta, waa gobolkii halganka. Waxaan filayaa inay tahay gobolkii gobta. Daahagaas wuu ii faanay waan salaamayaa daahagaas, abwaanka iyo kooxda Xidigaha Geeska ee xidiga ee Dayax Baanda. Aniga abtiyaashay iyo halkan ka soo jeedaaba waa Burco, isagu iga fiicnaadayo. Aniga wixiiba Burco iga wada dhaceen. Horta maanta inuu faano way u ahaatay.
Maalinta qiimaha leh inaad soo qiimayseen ood soo buuxiseen ood reer Gabiley aad tusteen Somalilandba inaad kow ka tihiin xusidda qarannimada Somaliland. Proud of you guys. Aad baan idinku faraxsanahay, sharaf weyn bay tahay, waan ku faanaya. Insha Allahu tacaala barnaamijkan inta ka hadhay 18-ka May si joogtaynu wadanaa.
Gabiley waxaan leeyahay wataa indhiina ku aragtaan. Gabiley waa idhiimay. Gabiley waxa weeyaan aad bay u xoojinaysaa xuska. Waa halkii qadiira Somaliland, waxa weeyaan meel bay kaga taallaa reer Gabiley.
Somaliland ma aha maalin ay ka kafdamaan dadka reer Gabiley. Waa aragtaa siday dabaaldegga hordhaca usii samaynayaan. Waxaanan ugu baaqayaa maalmaha hadhay inay saasoo kale u ogaan.
Munaasabadaha lagu weyneynayo maalinta qaran ee Somaliland waxaa dadweynaha reer Gabiley ay muujiyeen oy si weyn u muujiyeen, ood aragtaa calanka say u ruuxayaan, siday maalintan ugu weyn tahay bulshada Somaliland. Guud ahaan bulshada reer Somaliland waxaan si hordhaca ugu hambalyaynaynaa maalintan qaran.
Afka guddida qabanqaabada 18 May waxaan u faani karaa maanta guddiyada kale oo gobollada kale ka dhisan. Waxaan gobollada saaxiibadeeda gobollada kale guddoomiyaasha aan leeyahay Gabiley wataaye, waxaanu dil cariyaana soo gaadha Gabiley.
Karo dadweynaha reer Gabiley oo lagu yaqaano shucuur wadaninimo, mid ummadnimo, mid walaalnimo. Waad arkaysaa siday ugu soo baxeen iyadoo weli 18 May la gaadhin. 18 Mayna maxaad u malaynaysaa? Aad iyo aad bay reer Gabiley u mahadsan yihiin.
Maad ka kaftantaan 18 May? Kama kaftantaan, soo maaha? Saasaynu isku ognahay. Guul 100% waa inii mahad celinayaa. Waad iska ciyaaraysaan, waad iska wadanaysaan hawlihiinna. Ballanteennu waa sidaa, nabadgelyadaynu ilaashanaynaa. Cid kasta oo nabadgelyada wax ka aad aragtanaya nabadgelyada wax yeelayso, idingaa booliska ah, idingaa boolis ah. Sidaasay noo.